Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See tihiin? Ma fiican tihiin?
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ani wax wara iigama kaa dambeynin ilaa niman iska daacdaacsanaya maahane. Wax wara oo dambo juuq iyo jaaq iima soo dhin. Ciddii waxay taagan yihiin ninkaas wuxuu naga qaadi kara od u tagtaa kuu qabta bes eh.
Okay, waay.
Yahay. Sug marka waxaan iska tuuraa WhatsApp ka dhanaan tuuraa.
Waay, codkii aan shidaynaa marka codkaan fiirinaa adiga odag.
Ushid ushid ha dhegaystaane. Waa odaga lambarkiisana waxaan usoo diray soy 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 lambarka haddaa kuu soo diraayo magaciisa iyo lambarkiisa oo isku qoran yihiin odagii. Xalay yaa ku soo wacay horta? Nimanka dadka xalay ku soo wacayay ahaayeen.
Ayagay ahaayeen.
Haa, dadkay ahaayeenna iisoo sheegteen rabi lahay. Bal waxay xalay maxay ku dhaheen awal?
Waa xalaynaa, waa xalaynaa, annagaas xalaynaa.
Ahey, waxaa la iisoo sheegay inay go'aan ku gaareen, ay dhaheen Leyla caawa aan ka baajino lifeka ilaa jimcaha aan u qabana, bacdeenna aan tusbag dhahno meeshay rabta ha ka dhacday hadduu daaro.
Abaay, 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 macaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yuusuf ow, yaad kala xaashay wiilkayga dhiiggiisa? Yaad kala xaashay? Waxaa tiriyaa la yidhi arrintaas waa la xaalay, waa la xaliyaa tiriya. Yaad kala xaashay walaalo, adoo mahadsan? Arrinta dhiigga wiilkayga yaa lagala xaala? Haa.
Leyle, Leyle, horta ma fiican tahay?
Waa fiicanahay. Ani adi balan anagoo la kabacdi telefoon waa iga qaban weysa intaa tiri arrinta waa galaa.
Abaay, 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 macaan, mashquul aan ahay. Waxbaan ku mashquulsanahay dhulka xawlada baabiyo, waad og tahay dadka
Haye.
dowlad meel waxaan la arag, waan mashquulsanahay. Hal midna ogow.
Haye.
Wiilkaaga wacal ma aha, waa nin maxaa amala oo Aadan Cabdiya oo Caalin Aadana ma faham.
Waa la og yahay, haa.
Dhegaysade.
Haye.
Wiil gabar u dacwoota ma aha, dadkaana dad wax badan ka dhexeeyaan waaye oo wada dhashay.
Maya, arrinka adow kaa soo yeeray in adeero waxaa tiriyaa layidhi arrinka waa laga xaalaye. Yuusuf oo cidaad kala xaasha ii sheeg oon aan wiilkayga dhiiggiisa u raadsado kala xaasha dhiiggayga, dhiigga wiilkayga ii sheeg qofka yaa.
Leylo.
Haa walaal.
Leyloy.
Haa walaalkay.
Dhiiggaas gacmeeya raadinayo, ummadana ka raadinayo.
Ma raadinayo gacnay, ma raadinayo, anaa raadinayo. Anaa ina Xasan diin anoo iga anoo waxaa layidhi ninaan hooyadaa qabin adeerkaa waayaa layidhi. Aniga wiilkayga dhiiggiisa anaa raadsanayo ee awradeen haddaad tihiin dhiigga wiilkayga ma waxaad tirahdeen shaqo kuma liina, xoogow ku jiraa mase aniga dhiigga wiilkayga abshir ilyarow ahay wixii gogasha idiin dhigay oo Allah u naxariistay oo diideen xataa inaad kasoo qayb qaadataan oo diideen inaad wiilka xoolihiisa bixisaan oo waxay ahayd intaad ballamisaan maalinba inaad teleefanada
Sug. Sug, sorry.
Dansanayseen. Marka anigu waxaan u baahanahay ina bahalka ina shooxay waxaad kusoo tiri dhiigga waa laga xaalay, cidaad kala xaasha ii sheeg in adeero adoo mahadsan oo wiilka dhiiggayga aan u raadsado, dhiigga wiilkayga aan u raadiyo ii sheeg.
Leyloy.
Haa walaal.
Dhiigga wiilka adigu ma lihid kaliga, waa lagula leeyahay.
Aniga anay qarash iiga baxay, qof kaloo qarash uga baxay maa $8,000 anay iiga baxday. Haye.
Abaay.
Haa.
Wiilku hadduu dhinto so waxa weye ma samarteen?
Waa maya, aniga wiilka dhiiggiisaan helaa.
Aan dhameeya horta, hadduu dhinto ma samri lahayd?
Waa samri lahay, laakiin meel uu ii fuuli lahay.
Day xisaabtaas reer Macalin Daahira u taagan, Caalin Aadana u taagan, meel walbay taagan yihiin. Dadka awradeen ma wada wiilka kama wada gaarin wiilkaaga.
Maya.
Niman tulona orada la yidhaa, nibiraac la yidhaa, reer Siyaad la yidhaa, wax gaarsiiye ma faham.
Nacam, ina adeero waxaan u baahanahay Yuusuf adoo mahadsan.
Ina Daahir, dhegeysaata, ina Daahir Eelay baa wax gaarsiiye, ma faham.
Eelay.
Waa nin calala u ina Daahir Eelay la yidhaa wax gaarsiiye, waana calala uus, ma faham.
Eelaaya yihiin eelayda wax gaarsiisay, ninka wax gaarsiisa awradeen maahan.
Ina Daahir Eelay baa la yidhaa, ina Daahir Eelay macnaha waa annaga, laakiin macnaha magacaas u dhamaysan yahay, ma faham.
Haa, kan wax gaarsiiye ina Daahir Eelaayaa la dhahaa.
Haye.
Walaalay gacalisoy, waxa waaye odayaala cidu leedahay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Dholoday, Caalin nimanka la yidhahdo Cabdi Dholweyna ka odaya dadka Xamar jooga.
Maya, odayaashii. Haye.
Waxaana wax kalena lagama xaalinay, wiilkaasi dhaawac u gaaray, annaga naga boqola la bixiyey.
Maxaa la bixiyey?
Intaasaan anigu oga.
Meeqa lacagaa la bixiyey? Meeqa lacagaa bixisay? $600.
$600 bis, ma faham.
Hadda Dhoolweyn wuxuu yidhi ani 500 la bixiyey, wiilkayna 500 ugu horreyso dhakhaatiirta lagu geey shilan aanay leeyihin. Marka Dhoolweyn ma boqolka kale ma saa qaatay?
Adigu 500 Abaayo, abaayo, horta 500, 600 waa isla mid, waxba maaha, ma faham.
Hadda Ilaahay ka cabso, waxaadan bixin hadhin waa bixiyey walaalow. Haa, waxaanan bixin hadhin waa bixiyey.
Aniga saasa Ilaahay 600 lacaga baxshay ila tahay, ma faham.
Haa, maya, hadda waxaa tiri arrinta waa laga xalay, taas waxay ahayd isbitaalkii ay ahayd ee arrintii wiilka dhiiggiisii iyo gacantiisii midigtoo jiista noqotay, maxaa looga xaalay? Ii sheeg taas.
Cid ka xasha ma jirta taas.
Haa, marka maxay ku dhigan tahay inaa kaa xoog badni miya? Marka anaa xoog leeya miya?
Wahada kaalay Cabdi Dublaha maxaa walaa tahay, yaa ka xoog badi kara?
Dee maya, aniga markaan fiiri, aniga hadalka waxaad iga gaabsata markaan ku dhahay wiilka aabihiis waa Al-Shabaab, wuxuuna joogaa Garablow jooga, waana sheega markaan ku dhahay hadalka gaabsata, ma ogtahay?
Abaya, ma jooga dad waxaan kaga gaabsaday.
Garablow joogaa, Garablow joogaa, waana Al-Shabaab, waa ogahay. Ninkan waa askari dowladeed, maxay tahay waxaa ku hadlowsi?
Leylo. Leylo.
Haa.
Horta qaylo lama rabaa, isdeji.
Maya, qaylo ma jirto, wax qaylo ma jirto.
Maqal hadda adiga dhegeyso.
Haye.
Abay, anu wiilkaaga ma dilin.
Nacam.
Mana taabane, oday baan ahay, waxaad horta igu qaylo wadatinimada, ma faham.
Maya, haa, odaytinimada, laakiin xaalka dadki gelayo dhahay annagana laka war sugay. Ani xataa waxaa tirlayna iga war sug, kabacdina waa ila hadli weyse in adeerow.
Qabiilka waa joogaa.
Okay.
Way dhigan karaan, waa hadli karaan, ehelkii la xisaabtan la hadli karaa, ma faham. Wiil naagu raadee waa noqonnimo.
Lama arag.
Raadi, dhegey, mid samay. Waa talo, talaan ku siinayaa.
Waxba tala haysiin.
Waxa weeye.
Anaa dhiigga wiilkayga raadsana, nin ma raadinayo, taas anaa ku dhahay.
Haddaan raadin, yaa raadinaya?
Anaa raadsanaya, anaa dhalay, anaa 9 bilood caloositay, anaa soo korsaday, tol kale ma raadinayo. Maxaa kugu dhacay?
Walaalayga Calisay, anu horta xaqaagana ma horsaagin.
Maya, ani waxaan kaa rabaa in adeero adoo mahadsan Yuusuf ow, Ilaahay janna firdowsa ku geeye, cidda aad kala xaasho waxaa tiri ina bahalka ina shoxay markaan kuu soo diro qoraalkan waa kuu soo diri karaa, waxaad ku tiri dhiilka wiilka waa laga xaala, dadaan kala xaalaa tiri, ciddaad kala xaasho ii faahfaahi in adeero gacali, adoo mahadsan.
Aduu hadda ma warina shacayd ugu maagay?
Dee adaa maya, qoraalku iisoo qoraan ku tusa, asaa i yiri aniga waa iga qaban weysa, markaad iga qaban weysa aan kuu diray Cabdul Xasan kuu soo diray, ma ogtahay?
Fiiri Leyloy.
Haa.
Wiilkaas haddaa rabto talo, waxa weeye hanala dacweeyo.
Maya. Okay.
La joogaa, maalin walbaa wada joognaa, gogol ha looga yeero, ninkaas dhiiggiisaan leenahay, ha naxaan. Anu macnaha tolkii inaan u dhegeysaade, tolkii inaan u
Haye, ya.
Ama ha kala xugus.
Tolkii hee.
Isku xirto, ama ha kala xugusaday. Horta yaa soo fariistay?
Ee taas waa intaan diidana, waa intaas. Aniga waxaan u baahanayay maxaa la soo fariisa la'yahay oo looga hadli la'yahay?
Gogol dhig, gogol cidda wax ka maqan yihiin waa adiga. Gogol u dhig. Odayaasha diyaari, odayaasha reer Tolweyne gogol u dhig, odayaashaas gogosha loo dhigay iyo odayaasha
Reer Tolweyne yaan marka gogosha dhigtaa? Reer Tolweyne aniga cidda u ahayd oo nabadoon ku ahayd waa adiga, yaan qofka kale u dhigtaa yay ta gogosha in adeero adigana markaan kula hadlo waa ila hadli weydeen.
Adiga maqal. Adiga wiilka ama calas noo soo dir.
Haye.
Oo wiil calas ka dhig.
Haye.
Ama Aadan Cabdi noo soo dir, Cali Aadan noo soo dir, labada mid qaado.
Anigu calasan soo diraa, ani anoo dhalay moogtahay, Aadan Cabdi waxba waa idinka keeni waan calasaan usoo diraa marka, okay.
Hadday calas kaa yeelaan oo calas waxaa oday u ah nin la yiraahdo, waxaa la yidhahdaa
Maya, Aadan Aadan Cabdiga aad rabto inaad la xaasho, Dhoolweyne wiilkaan Dhoolweyne adeer u ahe, Dhoolweyn ma la xaale oo ma ii soo dira?
Daahir la yidhahdaa oday wax ma fahmo.
Warka iska daay.
Mala xaale, maxay tahay? Dholwe waxaan rabaa inuu noo yeero, gogol noo dhigto oo yidhaa xoolahaas xaqaasa laygu leeyahay, hadla.
Okay, maasha asaa ka seexda soo maahan, iyo reer Daar Guutaala ka seexdeen dhiigga wiilka.
Adigu Calin Aadan gogol ha noo dhigeen, waa la xaajoonaynaa, waa arkaynaa aabihiis wiilka iyo adeeryaashiisa soo fariisiha. Maxaa kaloo layga rabaa, walaal?
Waa maya, adeeryaashii iyo lagaa rabaa. Wiilka aabihiis Xamar ma jooga hadda?
Adeeryaashiis Xamar waa joogaan.
Adeeryaasha waa ogahay, Nuur ninka la dhahayo waxaa joogo, Nuur iyo Cabdullaahi yaa joogo, waa ogahay. Waxaan u baahanahay odaga.
Nuur iyo Cabdidayb, Nuur iyo Cabdullaahi ayaa jooga iyo Maxamed Mafaham.
Haye, taleefanadooda ma iisoo qori kartaa ayaga aan la xaalay? Ilaa adigu waa banaankaad ka marteen.
Leyloy.
Haa.
Wiilkaagu guulo waaye.
Dudubla ha ahaado, Duduble isma ceshto, Duduble isma ceshto.
Waxaas ka bax.
Haddaa is ceshanaysiin, 2 sana ka soo reegta dhiigga wiilkayga, maxaa loo keeni la'yahay? Maxaa la ii siin la'yahay? Maxaa loo dhihi la'yahay Leyla ama faataxa ku qaado ama ku qaado, maxaa la yidhahdaa, ama wanaag ku qaado? Maxaa la ii dhihi la'yahay oo loo dhihi la'yahay Leyla intaasaan berigoyn u ogolnahay? Berigoyn xataa layma siinin.
Leyloy.
Nacam.
Odayaala la joogaa, waa aada kuu qiimeynayaa.
Maya, ii qiimey.
Oo waxa weeyaan inaan dhegeysa baayday.
Haye.
Warkaas isaga haddaa rabto inuu hagaago, Cabdi Dholo hadda xataa calas kaa yeeli maayaan inaad inaga gol noo dhiga wiil Aadan Cabdi naga raadshaan.
Haye.
Ma kaa yeelaya, dhegeyso.
Haye.
Laakiin Dhoolweyna shaqadaas le, isagaa gogoshaas dhigaaya ehelka Dhoolweyn, gogosha isagaa kala xaalayo, ama faataxa loo maro ama ha loo duceeyo ama waxa la siiye. Horta arrinta meeshay leedaha soo mari.
Maya, anigu arrinta maya, dhinacaas maba marinaya. Ani arrinta Daahir Cali soo geynaa, maxkamadan geynaa wiilkana maxkamadda daar baalka, maxaa la dhahay, markii la geeyo shuuta la geeyo, markaas adinka hadlaysiin dhiigga, markaasaad bixidiin, inta ka horeysa bixi maysiin. Waa dhanta inta ha.
Waxaas haddaad yeelay iyo haddaad diidi, annaga Daar Cali ma naqaano wax jirana ma haddaad aado markaa dhimatay waaye, waa markaa dhimatay dhimo.
Bal aan dhinto, aan dhinto aniga markaan Daar Cali soo tago, fiiri.
Qashinka marka u tag, waa fasaxan tahay, hadeera kula hadlaa.
Okay.
Haddaa kula hadlaa, hadda maqal, waa kula hadlaa, waa fasaxan tahay. Maanta kadibna waxba i weydiin anigana waxaas baa kula hadlaysa.
Okay, walaal.
Naag weynaad ku Adaa mahadsan tahay, Leyli.
Raalli ahow. Ayadaa mudan. Haye, maca salaama.
Haye.
Odagoodii.
Hadda faylkan kaa qoraya, la soco.
Iga qorhaye.
Ee
Warqadii maxkamadan waa haysaa soomaan oo ninkan ku qornay lambarkiisii wixii oo dhan.
Sawirka wiilkaaga ma haysaa?
Haa, waa haya wiilkayga sawirkiisa.
Ay soo dir. Cadaalad ma helin, waa lagu dhibaateeyey.
Waa lay dhibaatay, waxaa kaaga dan dhibaato.
Walaalaha maxay ka dheef adiga soo Faysal Yuusuf Diin lama dhalan sidoo kale.
Ayagina waxay leeyihin mataqaan waxa laba meelaan ku dhinta, laba meel. Aabahay maanta hadduu noolaan lahay, aniga aabahayga i dhala hadduu noolaan lahay maanta intaan ma marayn, wiilkaygana intaan ma marayn. Dhibka jiraa waxay tahay qolaba qolay kuu dhiibe, qolaba qolay kuu dhiibe, laba dhaxan ku dhex dhig.
Nuruddin Yuusuf xaguu joogaa asaga hadda?
Ma ogi wallahi meel uu joogo, dadkaas dhan ma wada xiriirin aniga, xiriir nagama dhaxayo ya.
Niman tujaaraa kula dhasho lacag leh, milyaneera ah.
Nimankaas tujaarada ah, Faysal ninka la dhawaa, ninka ir $50 meel isaar iyo kuuma awoodo, adna tujaar waayaad leedahay. Sheeko igadaa dadkan walaal warkooda yaan lay calool fagin. Qof walba waxay leedahay maado ina Xasan Diini aad qaxooti tahay, maado ina Xasan Diini aad qaxooti aad Thailand ku tahay, maado calasaaya.
Okay, sugaa ma ii sheeg magacaaga.
Leylo.
Laylo, haye.
Xasan Diini. Commentiga ku rafta foolxumo u dhimiyo balaayay daldalayaan adinka idiin taaldhe.
Leyla waxay sheegtay in askari dilay.
Askari, haa, wiilkayga inuu dhaawacay ninkan u ah staff. Warqadda si fiican u haysataa oo maxkamadda.
Nin askari dhaawacay wiil ay dhashay.
Leyla Xasan.
Ya.
Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Daahir.
Askariga dhaawaca geystay waxaa la yidhaahdaa?
Cabdulaahi Daahir Farayare.
Wuxuu u dhashay qabiilka?
Duduble.
Iyo ka Duduble Oradeen.
Owradeen, Tolweyne Owradeen.
Wiilkaaga yuu yahay?
Wiilkayga Maxamed Camal.
Maxamed Camal yuu ka yahay?
Maxamed Camal Aadan Cabdi.
Gacan ayuu ka curyaam, soo maa?
Waa gacanta midigtoo ka coriya beesha saacadda laga xirtay xabadda uga dhacday, meesha saacadda kasoo ay la saaray saacadda uga dhacday, meesha gacanta ka baxday oo gacanta saacadda ka xirantay ka dhex baxday. Waa aragtay, waa kuusoo sawirka waa kuusoo diray. Waxaa go'ay halbowlayaal. Isbitaal Digfeer waa la jaraa ba dhahay mogi, 3 bilood kabacdi waa la goyna gacantaadu ku dhahay.
Okay. Sawirka qaada sus.
Yeah.
Haye, sawira laga qaado.
Ma dhamaysateen?
Maamada indhahii isku haysaa malinaya Daaro.
Indhaha ayaa yar yar.
Haa, xoogaa ookiyaalaha iyo wixii aa isku darsamay aad looma arkaynin, no laba dhowr
Haa, haye. Hadda qaado ama daartiin sawirkayga
Okay, miyaa kuwa heshay mise ku celinaa?
Okay, wa saasay u dhalatay indhaha, saasay ka tahay markaas, saas ka tahay.
Indhaha yaryarka, indhaha yaryara u dhashay.
Haa, indhaha shiina.
Soy lambarka kalaan kaaga soo diray wiilka sawirkiisa soo soo ama sugaan kuu soo diray.